Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey, akhbaaraadka sportska ugu dambeeyey ayaan isla eegi doonaa ee ay ku jiraan finalkii uu ku guuleystay CR7. Caawa taariikh ayuuna sameeyey. Waxaa kaloo eegi doonaa wararka ugu dambeeyey suuqa iibsiga iyo hadalhaynta sportska ugu dambeeyey ayaanu fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro, kumanka maleelka si uu noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanadiin. Like-tana ka iloobin asxaabta. Like-tan waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare u gaaro, asxaab badanna channelka ay kusoo xirmaan ayay rajey doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba ila socotaan. Aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan commentiyadiina aad iigu soo qorteen oo aad iigu hambalyeyseen. Inta comment ii soo qortay oo hambalyeysay, inta aan oo micnaha qalbiga iga soo hambalyeysay, dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin asxaabta. Shaqadana meesha aan kasii wadno, noo share gareeya, like-tana ha kasii iloobina. Intaan ayaana shaqada kasii wada doonaa insha Allah. Higsigeena meel sare ayuuna gaari doonaa. Idinkana waad ku mahadsantihiin sida mar walbo aad igu xiran tihiin. Haddii aynu ka hormarno finalkii Al Nasr, Al Nasr waxay ku guuleysatay Arab Cup Champions. Cupkani wuxuu soo bilowday muddo dheer, kooxda Al Nasrna way ay ku guuleysteen. Ronaldo ayaana ninkani laba gool kooxdiisa u dhaliyey kuna qaadeen koobkani. 51 daqiiqo Mijal xidiga lagu magacaabo ayaa Al Ahli gool u bilaabay. Ronaldo ayaa 74 daqiiqo ku soo celiyey. Ninkani waa shan kulan xiriir ayuuna sii marayaa. Haddii Lionel Messi habeenkii xalay ahaa shan kulan xiriir oo Messi uu u dhaliyey kooxda lagu magacaabo Inter Miami, Ronaldona wuxuu sii marayaa shan kulan xiriira in uu goolal dhalnaa. Knock outka dhan ayuu soo ilaa finalka ayuuna imaaday. 98 daqiiqo ciyaartoo 30 daqiiqo lagu darana ayuuna goolkii labaad u dhaliyey. Marka geesiga wuxuu noqday CR7. Koobkana asiga ayaan u qaaday, xitaa gool dhalinta asiga ayaan ku guuleystay. Ilaa iyo toddoba gool inuu ku qaaday ayaan jeclahay CR7. Marka ninkani meel walba oo taga saameyntiisa ayuuna wataa. Ronaldo wuu ku guuleystay koobkani. Asiga xitaa dhaawac ayaana ciyaarta loogu saaro laga saaray daqiiqada 114aad, iyadoo meelahaas maraysa ayuu ninkani dhaawac soo gaaray, kadibna laga saaray. Laakiin ugu dambeyn kooxdiisa way is adkeeyeen, xitaa roose ayayna qabeen kooxdiisa, laakiin ugu dambeyn dhan walba ayay u dadaaleen kooxda Al Nasr, wayna ku guuleysteen koobkii ay doonayeen. Mane oo kusoo biiray kooxda Al Nasr dhowaan ayuuna kula guuleystay saaxiibkiisa CR7. 2 gool iyo 0 ayayna ku guuleysteen amay ku qaadeen kooxda lagu magacaabay ee Al Nasr. Haddii ayn sii fiirino dhan kaleeto, daraamaad kale ayaa jiro oo taasoo ah kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich xidiga ay la soo wareegeen ninka lagu magacaabo Super Harry Kane caawa koob ayaa dhaafay, maadaama kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich koobka Super Cupka Germany ay wada ciyaarayeen iyadii kooxda RB Leipzig. Laakiin Kane maxaa ku dhacay mataqaaniin? Asigoo la rabay in loogu cimaamado koobkiisii ugu horeeyey. Ninkan horta Bayern wuxuu ugu imaaday inuu koobka guuleysto. Muxuu ku guuleystaa? Habaarkii uu qabay ayuu Bayern geeyey. Kadibna ninkani koobkii caawa asigoo indhihii shanta ah ayaana kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ka qaaday 3 gool iyo 0. Daniel Olmo ayaana ciyaarta caawin habeenkan habeenkiisa eeday. Saddexda gool asiga ayaana ka dhaliyey 3 daqiiqo, 44 daqiiqo iyo 68 daqiiqo. Marka RB Leipzig dhagaha ayay ka garaacday kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ana Bayern Munich waxaan leeyahay way ku qaldameen markay Nagelsmann iyo ceyriyeen. Thomas Tuchel ma lahan falsafad oo Bayern ku hogaamin karo. Marka ciyaareedka hore dhammaadkiisa ayaan ogeyn Bayern sidee ay horyaalka uga fakatay kooxda Borussia. Marka kolley waa la garaacay. Harry Kane waxaa la yidhaahday, bal niyow koob la'aan haddii Tottenham ku soo dishay, halkan Bayern haddaa imaadid aa is leedahay Bayern ayaa koob ku guuleysan doonto, bal niyahow waxaa la yidhi bal iska sug, horyaalka ayaan arki doonaa sanadkan, sanadka soo socda, inkastoo dagaal dheer uu jiraan doono. Marka Bayern waa loo tashtay sanadkani, 3 gool iyo 0 ayaana koobkii Super Cupka looga qaaday. Haddii aynu sii fiirino kulan ciyaareed hadda kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaaraysa ayaa jirto. Ciyaartaas haddii barnaamijkeena ka gaarsiino, waan qeybaha dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Ee AC Milan ayaa kulan saaxiibtinimo ciyaartay, 4 gool iyo 0 ayaana ku adkaatay. Ninka Robert Loftus-Cheek ayaa saddex liig ugu shubay, halka Giroud goolka kale uu dhaliyay. AC Milan kulan saaxiibtinimo ayayna iska ciyaarayeen. Dhanka kaleeto Juventus iyo Atalanta iyadana la mid, 0-0 ayaan ciyaartooda kusoo dhammaatay. Paris Saint Germain Mbappe maqnaashiisna waa laga dareemay. Luis Enrique kulankiisa ugu horeeyey barbaro 0-0 ayayna ciyaartaasi kusoo dhammaatay.
Haddii aynu fiirino wararka ugu dambeeyay suuqa kal iibsiga, suuqa kal iibsiga mar walba xiisihiisa iyo xamaasadiisa way taagan tahay, maadaama hadda ay taagan tahay weli arrimaha ninka lagu magacaabo Moises Caicedo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee aad ugu dhowdahay. Waxaa la sheegayaa Moises Caicedo in uu Chelsea haddaba u saxiixay heshiis 8 sano ilaa iyo sanad dheeraad ah oo ninkani ikhtiyaar gadaal oo ugu dari doono ayuu kooxda kubadda cagta Chelsea oo u saxiixay. Waxaana la sheegayaa 2032da inuu heshiiskani uu gaarayo. Haddana waxaa lagu wadaa in heshiiskani kooxda Brighton iyo Chelsea ay dhowaan xiri doonaan. Saacadaha soo socda heshiiskani waa la xiri doonaa. Moises Caicedo iyo Chelsea way kala dhammaysteen. Haddana kooxda kubadda cagta Brighton iyo Chelsea lacagaha ayaana lagu wareejin doonaa. Heshiiskani dhowaan saacadaha soo socda ayaana la xiri doonaa. Marka kala baxnaa waa heshiiskani, Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Goolahayaha ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid Kepa Arrizabalaga ayaa la sheegayaa inuusan ku lug lahaan doonin kulanka ee Chelsea berito la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama uu qorsheynayo inuu haddaba u safro gudaha Madrid si uu u dhammaystiro tijaabada caafimaad ee ku biirista kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkani wax walba waa la isku afgartay, heshiis ama ayuuna uga biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waana la xaqiijiyey sida Romano uu soo daabacayo. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaani la xiriirtay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich si ay u soo qaataan xidiga daafac ugu ciyaara kooxda Munich, ninka lagu magacaabo Pavard. Marka hore waxay ahayd in Pavard iyo Bayern Munich dhankooda ay ka taagneyd, micnaha Pavard uu doonaya inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, laakiin hadda Manchester United ayaa si toos ula xiriirtay Bayern Munich, waxayna doonayaan inay daafacan kaga soo qaataan si kooxda kubadda cagta Manchester United ee bedel ugu dhigaan xidiga Maguire uu iskaga tagay. Marka Benjamin Pavard Manchester United ayaaba haddaba doonatay, sida The Mirror ee soo daabacayso. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Southampton, ninka lagu magacaabo Russell Martin, ayaana u sheegay in Romeo Lavia oo kooxda uu iskaga tegi doono, wuxuuna ku dhow yahay in heshiiskiisa la gabagabeyn doono waqtiyada soo socdo. Ninkani gadood ayuu ku yahay kooxda kubadda cagta Southampton, xitaa ma uu ciyaaro, ma tababarto. Marka wuxuu sheegayaa ninkani inuu kooxda ka tegi doono, xilli kooxaha Chelsea iyo Liverpool ee xidigan xiiseynayaan, labadood midkood ayuuna ku biiri doonaa, ayuu leeyahay tababaraha Southampton, sida The Mirror ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana ku dhow inay gacanta kusoo dhigto Joao Cancelo. Ciyaaryahankani wuxuu noqon doonaa goordhow ciyaaryahan cusub kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Heshiiskani waa dhadhow yahay. Joao Cancelo wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xavi ayaana heshiiskan aad u adkeynaa, maadaama dambeedka midig kooxda City uu aad ninkani u baadigoobayay. Dambeedyo midig kale way jireen oo kooxda Barcelona doonayeen, laakiin Xavi keliya wuxuu doonayay in Joao Cancelo loo keeno, sida Metro ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaana u dhaqaaqayso goolahayihii hore kooxda kubadda cagta ee Leicester City, ninka lagu magacaabo Kasper Schmeichel, in ay soo qaataan kadib markii Kepa uu ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka Chelsea waxay doonayaan ninkani inay dib ugu soo celiyaan Premier League, xilli ninkani gudaha Faransiiska uu ku sugnaa. Marka Kasper Schmeichel ayaana kooxda kubadda cagta Chelsea ay soo qaadanaysaa, sida The Sun ay soo warinayso. Ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta AC Milan Justin Ketelaere ayaana Atalanta ku biiray. Ninkani heshiis amaah 3 sano ayuuna ugu biiray. 23 malyan oo dooq oo iibsi ah ayaan xagaaga dambe ku iibsan doonaa kooxda kubadda cagta Atalanta haddii uu anfaco. Marka Justin Ketelaere heshiiskiisa waa uu dhammaaday, keliya hadda wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Atalanta, sida Romano uu soo daawacayo. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Kylian Mbappe ayaa lagu soo waramayaa ninkani inuu wadaxaajood kula jiro kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Warbixin soo baxday Canal Plus ayaana soo qortay ama ay kasoo xiganayna waxay sheegaysaa in ninka reer Faransa uu doonayay in mustaqbalkiisa uu u hibeeyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Xanta suuqa mar walba iska badan tahay, tani waa iska xan shabakada Express ayaana soo daabacaysa. Tani waxay ka mid tahay kadib markii ninkan uu diiday in kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain maalmihii ugu dambeeyey uu heshiis u saxiixo. Keliya Mbappe rajadiisa waxay tahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Madrid, laakiin hadda waxaa la sheegayaa waxaa la qorsheynaya in heshiis cusub ninkan uu saxiixi doono. Heshiis hadduu saxiixana, kolley waxaa ku jiri doona xagaaga dambe. Keliya Paris waxay diidan tahay ninkan inuu free ugu tago. Haddii free uu u tago, Paris way khasaarayaan. Marka kolley wadahadala ayaa hadda socda ayaa la leeyahay. Xidigana keliya wuxuu doonaya ku biirista Real Madrid, sida Express ay soo daawacayso. Milkiilayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool John Wayne Henry iyo shabakadda FSG ayaana u duuli doono Caawa ama waqtiyada soo socda si kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ula ciyaaraan habeen dambe kulanka Stamford Bridge ay kula ciyaari doonaan. Nimankani malkiilayaasha ah waxay aad uga caroodeen ninka Moises Caicedo markay lacag qasnadii u jibiyeen xidigani kooxdiisa Brighton horgeeyeen, ayuuna ku gacan seeray in uusan ku biirin kooxda Chelsea. Kor iyo hoos xidigana berito garoonka Stamford Bridge waa lagu arki doonaa. Liverpool oo cariisanna Stamford Bridge beri waxay kula kulmi doontaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka suuqa dagaal ayaana labadani kawada dhexeeya, dhanka garoonkana beritana dagaalkooda waa la arki doonaa. Marka madaxda Liverpool oo aad u caraysan oo ay u duulay ayaa laleeyahay garoonka Stamford Bridge si kooxdooda ay usoo daawadaan maalinta berito, waxayna doonayaan inay Chelsea ay cagta mariyaan, ay ka argutaan maadaama Caicedo lagu garaacay Liverpool, sida The Mirror ay soo warinayso. Ninka halyeega ahaa kooxda kubadda cagta Manchester United, Rio Ferdinand, ayaa sheegay in Bukayo Saka goolkii galabta uu dhaliyay gool caaqibo leh in uu ahaa. Inkastoo Maxamed Saalax laisbarbar dhigayo Bukayo Saka, laakiin Maxamed Saalax ayaa kaga horeeya ninka lagu magacaabo Bukayo Saka, sida ninka Rio Ferdinand uu leeyahay. Bukayo Saka ninkani marba marba kasii dambeyso tayadiisa iyo xifradiisa aad bay ninkani sare uu sii qaadmaysaa, maadaama gool cajiib oo qurux badan galabta Arsenal oo u dhaliyay, taasoo Nottingham Forest oo ka dhaliyay. Marka Bukayo Saka waxaa la barbardhigaya Maxamed Saalax, inkastoo 100% uu aad ugu yaryahay Maxamed Saalax. Marka Bukayo Saka waddo fiican ayuu haystaa, aad baa loo ammaanayaa, sida shabakada Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulan ciyaareedkii kooxda kubadda cagta Real Madrid, iminka way soo idlaatay. 2-0 ayayna Athletic Club ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Madrid oo safar ah. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa goolal u dhaliyeen Rodrygo Goes 28 daqiiqo iyadoo ciyaarta marayso. Jude Bellingham, saxiixa cusub, ninkan uma eko lacagta uu xambaarsan yahay iyo sidaad u mooday in Real Madrid oo waqti hore u soo ciyaari jiray oo kale ayaad moodaa ninkani. Kulamada pre-seasonka qaabka ugu ciyaarayana koley waa la arkayay, qaabkaasi ayuuna hadda ku dabaqay bilaabashada horyaalka La Liga. Gool ayuuna dhaliyey 36 daqiiqo ciyaarta iyadoo marayso. Real Madrid labadaas 1-0 ayaana ku filnaatiyo xidigaheeda u dhaliyeen Madrid. Marka Benzema no problem, macnaha Benzema hadduu ka tagay Madrid xoogaho hadda waa isbaraysaa Benzema la'aan, maadaama ay soo noleed xitaa Ronaldo la'aan. Marka 2-0 ayayna ciyaartani kusoo idlaatay xilligaas saq dhexe waaye aan ka hadlaa ciyaartani. Marka gaarsiiya ayay ahayd barnaamijka. Wixii kusoo kordhaan barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.